Shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa saaka u dareeray garoomada iyo barxadaha waaweyn ee magaalooyin kala duwan ee gobolka Sanaaga si ay u soo ogaan labada ragcadood ee salaatul ciidulxaha. Waxaana kumanaano kasta shacabweynaha ku dhaqan caasimada gobolka saaka isugu yimaadeen garoonka weyn ee Daala Stadium, iyadoo munaasabada ciidka awgeedna ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, culmaawdiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana labada ragcadood kadib khudbad ku taxalluqda muhiimada maalintan u leedahay shucuubta islaamka halkaasi kasoo kala jeediyey khadiibka masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceerigaabo, Sheekh Siciid Caraale, iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah culmaawdiinka waaweyn ee Somaliland ayaa guud ahaanba bulshada gobolka ugu baaqay inay arrimaha khayriga ay ka shaqeeyaan.
Walaalayaal, midnimadu waxa ay leedahay in la midoobo oo shay kastoo wanaaga loo midoobo oo loo wada socdo, xumaan kastaaba dhinac looga soo wada jeesto. Islaamka iyo mu'minkiina inaanay kala maarmin, gaar ahaan reer Ceergaabow ma kala maarano oo laga kala maarmo. War ul iyo diirkeed baynu nahay, ul iyo diirkeedna ma kala maarmaan. Waxaynu u baahannahay horumarka inaynu dhinac uga soo wada jeesanno, xumaanta dhinac uga soo wada jeesanno. Wax allaale wixii waddankeenna iyo dhulkeenna iyo amnigeenna iyo nabadeenna iyo diinteenna iyo ummaddeenna waxyeelayaba waxaan u baahannahay inaan dhinac uga soo wada jeesanno oo wanaagga mid loo noqdo. Oo hadda hawshii hadda laga hadlayey ee walaalaheenna qubuurta ku jira ayaa ka mid ah. Walaalaheenna qubuurta ku jira ma waxaad moodaysaa inay sidaa ku tageen oo waxa weeye wax damaanay nooga baahnayn ilaalin iyo ixtiraam, qadarin iyo weynayn iyo meesha in loo ilaaliyo u baahan yihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala intuu isugu dambi dhaafay Allah inaga yeelo, intuu isugu dambi dhaafay Allah inaga yeelo.
Waxaana halkaasi hadalaha balyo ku aadan munaasabada ciidka iyo weliba sidii looga wada qayb qaadan lahaa nabadgelyada iyo horumarka gobolka halkaasi kasoo kala jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Haddii aynu nahay dee waynu aqbalay, sow maaha hadalka culimada, hadday tahay xabaalaha iyo hadday tahay cibaadada iyo hadday tahay horumarka, intaba ma qaadanay. Ilaahay hayna ku doojiyo wacdiga culimada dhammaantii. Hawlihii degmada waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Awaamir badan oo ka soo baxdayna way jirtay, inay fushaa baan rajaynaynaa, inaad nala qabataan baanu codsanay.
Waxaanu leenahay sida aynu goobtaa keliya isugu nimi, qalbigeennuna saafi ha isku noqdo oo ha la isu wada saamaxo. Sidaa la sheegay, doorashooyin baa lasoo wada ayaa lasoo galay. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo la kala tabanayey, isjiidjiidasha iyo isriixriixashaa jirtay. Dhammaan ha la is saamaxo oo taa waa lasoo dhaafay. Jeero horena waynu ka wada hadalne. Waar magaha iyo geshiyada la leeyahana ha la iska bixiyo oo ha la dadaalo, oo qofka ha ku xisaabtamo qofka kale geshigii ka soo galay muddadii uu kula ballamuu iska bixin lahaa, maxaan ku dhada ha galo.
Waxaana khudbadaha munaasabada ciidka ay soo gabagaboobeen ayaa waxaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV mikrofoonka la dhex qaaday qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo dadkuna ay isku hambalyeynayeen.
U hambaleynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka, ciidamada qaranka dhammaan, gaar ahaan ciidanka asluubta meel kastay joogaan, gaar ahaan ciidanka gobolka Sanaag ee asluubta ee aan madaxda u ahay, janankayaga ciidanka asluubta, dadweynaha reer Sanaag. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay ciidan ciiddeeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Ku hambalyeynayaa munaasabadda Ciid al Adxa guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaana shacabka gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay haynoo gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo.
Ciid mubaarak ee dhammaan shacbiga Somaliland noocyada qaybihiisa kala duwan, ee ciidamadu ugu horeeyaan amniga, ay ku xigaan maaragtay ururada bulshada iyo dhammaan, gaar ahaan reer Ceergaabo aan la ciidayo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum bisaalix alacmaal. Meel kastoo ay joogaan ummadda muslimiinta ah ee guud ahaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Haddaanu nahay heer Cerigaabo, si nabadgelyo ah baanu ku ciidnay. Waxaanu leeyahay heer Cerigaaboy, waanadii laydiin soo jeediyey qaata insha Allaahu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baanu leenahay.
Dhammaan ummadda islaamka ah waxaannu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Khaas ahaan ummadda reer Somaliland waxaanu leenahay barwaaqo, bashbash, caafimaad, khayr iyo barwaaqo ku ciida Ilaahay idankii.
Waxaan salaamayaa ehelkayga, qaraabadayda, inta magacayga garanaysa, inta muuqayga garanaysa, dadka af Soomaaliga ku hadlaa meel kastoo ay joogaan. Ciid mubaarig, waa kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta u hambalyaynayaa maalinta Ciidul Adxaha ah.
Gaar ahaan waxaan sii u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida caafimaadsan, kulli caam waantum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa nabadqad haynuu gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaba waan salaamayaa. Ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo in lagu gaadho. Aniga waxaa ii gaara inaan halkan 40 sano ka hor ay iigu dambaysay oo aan maanta ku ciiday oo si fiican loogu ciiday.
Maanta waxa weeye maalin weyn, waa maalintii ciidkii Carafa. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay hayna ku gaarsiiyo barwaaqyo bashbash. Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyo barwaaqo Allah ku gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, ciid ulcaafiya, kulla caamin wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay ku ciidayaan maanta oo ah Ciidul Akbar. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa shacabweynaha ku nool ee Ceerigaabo dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan si khaas waxaan u salaamayaa Soomaalida meel kastoy joogaan. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nuu gaadhsiiya. Ciid mubaarak, kulla caami wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda afka Soomaaliga ku wada hadasha meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Caam wa antum bikhayr baan leenahay ummadda Islaamka iyo Soomaaliyeed oo dhan. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda nabadgelyo, bashbash, barwaaqo iyo ku gaadha. Aad iyo aad baan islaamayn.
Muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr. Reer Ceerigaabo, reer Somaliland, ummadda muslimiinta dhammaantiin.
Salaamaya dhammaan caamu Islaam. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan salaamayaa bulshada Somaliland meelay joogaanba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo nabadqab.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynuu gaarsiiyo.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimka ah, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ummadda reer Sanaag, ummadda reer Ceergaabo, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Caliada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.